Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada. Ciidamada jabhadda Faano ayaa markan waxay qabsadeen magaalooyin istaraatiiji ah. Ciidamadii Abiy waa la jebiyey, militariga jabkii ugu xoogganaa ayaa soo gaaray. TPLF ayay u wacdeen qayladhaanta Tigreega Amxaarada, Canfarta iyo Oromada ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Halka muuqaalka TV wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Dagaalo aad u qaraar ayaa waxay ka socdaan gobolka Amxaarada, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada hubeysan ee jabhadda Amxaarada ee Faano loo yaqaanay iyo ciidamada dowladda, waa kuwa militariga ee. Dagaaladan ayaa waxa ay shalay ka bilowdeen dhinaca buuraha Zobil ee waqooyiga gobolka Wollo. Dagaalada ayaana waxay kusii fideen ilaa duleedka magaalada Waldaya, halkaas oo lasoo warinayo in saameyn ballaaran ay ku yeesheen, waana dhibaato weyn oo hadda ka taagan. Magaalada Kobo ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn cidda sida rasmiga ah gacanta uga haysa, maadaama xalay ilaa saakay xabaddu ay ka dhacayso gudaha magaalada. Maleeshiyaadka Faana ayaa iyagu sheegtay in guula ay ka gaareen dagaalka, halka ciidamada dowladdu weli aynan ka hadlin colaadan. Weeraradan ayaa waxaa la sheegay inay soo qaadeen jabhadda Faano, waxaana amniga gobolkaasi ay ka dhigaysaa mid aanu waa la isku halleyn karin, maadaama Amxaara hadda xaalkeedu uu faraha kasii baxayo. Waldaya iyo buuraha Zobel waxaa ku dhuumanaya jabhadda hubeysan ee Faano iyo militariga kuwa kasoo horjeeda, waa kuwa New Booliska ahaa ee isku dhiibay. Waxaana hadda lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay, maadaama Itoobiya ay wajahayso caqabado siyaasadeed oo ballaaran. Amxaaradu waxay go'aamisay in aysan marnaba ka istaagin oo ay la dagaalantay cid walba oo ka hor timaada. Arrintaasina waxay kaalin weyn ka tahay ama ku tahay in ay ka hortagaan dhibaatooyinka. Tigray ayaa loo wacday, waa lagu cabaaday, waxaana loo sheegay in ay dhibaatadan ka hortagaan, laakiin taasi beddelkeeda weli ma aysan caddeyn qorshahooda iyo dagaaladooda ku aadan siday waxyeeli lahaayeen, iyada oo lasoo warinayo in Amxaaro ay go'aansatay inay iska dhiciso cid walba oo ku aadan in ay iyagu kasoo horjeedaan, taas oo ka dhigan in dhibaato weyn ay qayb ka noqonayso, islamarkaana ay rabto inay qorsheyso dilal iyo weeraro kale oo ka dhaca gobolka Amxaarada. Amxaaradu cashir ayaa loo dhigayaa, Tigray ayaana cashir u dhigaya, waxaana cashirkaasi ay baranayaan iyaga oo la dagaalamaya cid walba oo kasoo horjeeda. Arrinkaas ayayna dhinacyadu aaminsan yihiin in hadda ay socdaan. Habeen ka hor taliyihii ugu sarreeyey ciidamada booliiska ee gobolka ayaa lagu dilay qaybo ka mid ah ee dhulka Amxaarada. Arrinkaasna waxay keentay in durbaba jawaab adag laga bixiyo oo ay dhinacyadu arrinkaasi ka xumaadaan. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, xildhibaan Cabduqaadir Dhurre oo ka hadlay dagaalka musuq maasuqa ee wadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro musuq ka daran midka uu hadda ka socdo ama uu ku socdo dagaalkiisa. Xildhibaanka ayaa waxa uu musuq maasuq ku tilmaamay ku tagrifalka awood qaybsiga dowladda ee dhanka xilalka, kaasi oo uu soo jeediyey in lagu daro dagaalka musuqa, maadaama musuq uusan ahayn xoola dadweyne oo la dhaco oo keliya, siduu hadalka u dhigay. Awood qaybsiga kuraasta waxba kuma lihin, marka waxaan u aragnaa in iyada lafteedu ay musuq maasuq tahay oo aysan dadka digilka sheegta aanu ka soo jeeday ay kuraasta uga fadhino aysan waxba ku lahayn, ayuu yidhi xildhibaan Cabduqaadir Dhurre. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoonka waxaynu sheegaynaa in la musuq maasuqo kuraasta aynu ku lahayn dowladda iyo guddoonka. Musuqa ma ahan lacag la lunsado oo keliya ee ay ku jirto awood qaybsiga dowladda. Xildhibaanka ayaa waxa uu carbaabay in agaasimeyaal aysan haysan digil loona xagliyo Mirifle, isaga oo tusaale usoo qaatay agaasimihii ugu dambeeyey ee loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Agaasimayaasha mar walba waxaa la yidhaahdaa digil iyo Mirifle ayaa leh, mar walba Miriflaha ayaan u xaglinaa ama u xaglaysaa, marka runta aynu ka hadalno oo agaasimayaasha qaata, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Dhurre. Musuq maasuqa dowladda ayaa ay sameysay waxaa ka mid ah magacaabistii agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha oo la siiyey wiil ay qaraabo yihiin Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Cabdiqaadir Dhurre ayaa ugu dambeyntiina waxa uu si adag u sheegay in dadkiisa xaq ay u leeyihiin awood qaybsiga in la siiyo, kaas oo sheegtay in la musuq maasuqay. Waa in si dhab ah ula dagaalano musuq maasuqa oo keliya aan la dagaalamin lacag la musuq maasuqa, waana waxa uu ka mid yahay musuqa in jawooyinkeennii la qaato, booskeenii dad kale la siiyo, waa qayb ka mid a musuqa, ayuu yidhi mar kale. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay dagaalka ay dowladdiisa kula jirto musuq maasuqa, waxaana uu shaaciyey in uu ballan ku galay in garsoorka dalka isaguba ay qaateen go'aan. Madaxweynaha ayaa sheegay in garsoorka ay kula ballameen in qofka qofna lagu dulmin cadaaladda xilli uu socdo dagaalka musuq maasuqa oo loo soo xirxiray mas'uuliyiin dhowr ah. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay mas'uuliyiintii hore iyo shakhsiyaad kale ee baxsadka ah ee cadaaladda ka cararaya inay yimaadaan oo ay garbaxaan, islamarkaana aan cadaalad darro lagu samayn doonin. Ha cararin, ha dhuumanin haddii aad tuug ahayn, cadaalad darro in Qof lagu samayn waa waajib in waa ina saaran garsoorka hadda jooga, waaynu ku ballannay in qof Soomaali ah aysan ku dulmin cadaaladda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan oo loo dhigay warbaahinta dowladda ama lasoo dhigay warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka, ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xoogan, iyada oo bulshada inteeda badan ay ka falceliyeen. Garsoorka ma ahan garsoor cid amarkii ku shaqeeya, garsoor la'aan baa dhaanta ayay dadku qaar aaminsanaayeen. Sidoo kale, mudan madaxweyne, musuq maasuqa waa dilaa weyn, waa in aad si dhaba ula dagaalantay ciribtirka, waa bogaadintan waa mudan tahay. Ballan keliya lama rabe, hubi in uu sharcigii fulay, dabagal fiican ku sameey madaxweyne, qof kale ayaa sidaas yiri. Aragtiyo dhowr ayaa ka soo baxay, waxaana madaxweynuhu ballan qaaday mar kale isagoo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya in madaxweynuhu ballanqaadkiisu uu ka shaqeyn doono dhan walba iyo sidoo kale meel walba. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa helay hub culus iyo diyaarado dagaal, kuwaasi oo ay u adeegsan doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu la hadlay VOA-da, waxaana uu sheegay in hubkaasi ay ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca, hoobiyayaal iyo hubka liidka diyaaradaha loona adeegsado dagaalada Soomaaliya ee Zuul loo yaqaano. Dowladda Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ee saarneed sanad ka hor ayaa laga khafiifiyey, sidaas ayayna dowladda bilihii lasoo dhaafay hubabka ku jiray ama hubabkii ku jiray kuwa xaaraanta ahaa ama lagu adkeyn jiray inay soo hesho Soomaaliya ay saaxiibo soo siiyeen, qaarna ay soo gadatay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jira helikobter hub saaran ama saaran yahay looguna talagalay inta badan in dhaawaca lagu daabulo oo ciidanka Soomaaliya ay maanta leeyihiin. Hubka waaweyn ee hoobiyayaasha ee 120-ka oo ku jiray hubka ka xaaraantima Soomaaliya ayaa la keenay, ayuu markale yidhi. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya haystaan hub culus oo hore aanu loogu ogoleen Soomaaliya, sidaas darteedna ay tababar ama ay tabar badan yihiin Al-Shabaab marka loo eego dagaalada. Waa jirtaa tabar ay hadda ciidamadeenu dheer yihiin xagga hubka ay ciidamada Shabaab ay wataan. Ciidanka Soomaaliya waxa ay ku hubaysan yihiin hub aysan hore u haysan. Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaadka sanadka dalka Mareykanka lagu qaban doono shir dhaqaale loogu aruurinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si ay dowladda Soomaaliya awood ugu hesho inay waa ku filnaatay ciidankeeda wixii ka dambeeya 2027-ka. Dhimashada ciidanka ayuu sheegay inay muhiim gaar ah siinayaan, isaga oo hoosta ka xariiqa waa dhismaha ee waxaana hoosta uu ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan in ay gobollo kala duwan kula dagaalamaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay aada ugu ololeynayaan dowladda Soomaaliya in ay rabto in laga qaado cunaqabateynta hubka ee sanadaha badan saaran dalka, waxaana uu rajo weyn ka muujiyey in dhowaan ay dowladda Soomaaliya soo iibsan doonto hub aanu lagu kontaroleyn markii ay waa ku guuleysato in laga qaado cunaqabateynta, taasoo uu sheegay inay soo dhowdahay oo aysan waxba ka dhineen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana arrinkaasi hadda bogaadiyey dalalka caalamka. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.